Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa gaadhay magaalada Kuweyt, iyadoo halkaasi uu kaga qaybgelayo tacsida amiirkii geeriyooday ee wadankaasi, marxuum Sheekh Sabaax Al Axmed Al Sabaax. Waxaana garoonka diyaaradaha Kuweyt ku soo dhoweeyey mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Kuweyt. Waxaanay tahay ujeedada ugu weyn ee ra-iisul wasaaruhu halkaasi u gaadhay sidii shacabka reer Kuweyt uu la qaybsan lahaa geeridii ku timid, Alle naxariistii jannaha ka waraabiya, amiirkoodii geeriyooday ee Sheekh Sabaax Al Axmed Al Sabaax. Hase yeeshee, sihayaha wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya, Danjire Axmed Xuseen Cawad, oo ka mid a wafdiga la socda ra-iisul wasaaraha, ayaa waxa uu faahfaahin dheeraada ka bixiyey ujeedada ra-iisul wasaaraha, isagoo tilmaamay in ujeedada ugu weyn ee ra-iisul wasaaruhu halkaasi u tegay ay tahay sidii shacabka reer Kuweyt uu la qaybsan lahaa geeridii ku timid amiirkooda. Waxaanu yidhi:
Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble iyo wafdi ballaaran uu hogaaminayo oo xildhibaano iyo halwadeenno xafiiska ra-iisul wasaaraha ayaa maanta soo gaaray magaalada Kuwait ee dalka Kuwait. Socdaalka ujeedadiisu wuxuu ahaa in dowladda Kuwait iyo shacabka Kuwait aan walaalaha nahay loo soo gudbiyo, lasoo gaarsiiyo tacsida ummadda iyo dowladda Soomaaliyeed oo ra-iisul wasaaruhu matalayo. Marka ra-iisul wasaaruhu berri wuxuu leeyahay socda kulamo mashquula. Wuxuu soo booqanayaa qabriga amiirkii dhintay, Allaha u naxariistee. Kabacdina wuxuu tacsi u geynayaa amiirka cusub iyo tahniyad isla socda, isagoo uga tacsiyeynaya dhimashadii amiirkii walaalkiis ka horeeyey iyo ugana tahniyadeynaya in isaga uu noqday amiirka dalka. Ra-iisul wasaaruhu wuxuu u gudbinayaa amiirka iyo madaxda Kuwait qadarinta iyo jacaylka ummadda Soomaaliyeed u qabto dalkan walaalaha nahay Kuwait iyo madaxdooda, oo runtii ah dad dadka Soomaaliyeed qadariya oo jecel oo aadna uu soo dhaweeya una ixtiraama.
Waa Khaalid Yuusuf Xasan, Fantastic, telefishinka Gobonimo.